بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacaala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danla Allaha u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bugta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allaha u naxariisto, waalidiintan Allaha u naxariisto, annagana Allaha nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala ha inoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad, khudbaddii Siciid Cabdullaahi Deni kelmadaan ka oranaya. Qodobka labaad, booqashadii Abiy Axmed ee Muqdisho, iyadana kelmad baan ka oranaya. Daacish meel fiican ayaa la marinayaa. Waxaa laga qabtay saldhigyadii ugu muhiimsanaa, waxaa gacanta lagaga dhigay hub aada u tiro badan, waxaa laga dilay cadad aada u tiro badan oo dhammaantood ama 99% ah dad ajaanib ah oo meelo kale ka yimid. Arrintaas waa arrin runtii naxdinteeda leh, laakiin farxaddeeda leh, oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku mahadsan yahay kuna sharfan yahay inuu awoodda iyo guusha naga siiyey cadowgaa soo duulay oo makriga iyo dhagarta u maleegayay dadkaas masaakiinta ee iska hurda. Muddaan ka qaylinaynay meelahaas kuwo kale oo Shabaab la yidhaahdo oo iyaguna gosha dhankeeda kale ku jira, oo aan ka dhib iyo khatar yarayn, oo ka mashaakil yarayn, oo ka qorshayaal xumayn, oo ka qorshayaal fiicnayn ee kasii qorshayaal xun. Ilahay waxaan ka rajaynaya inuu ku baraarujiyo dowladda Puntland inay kuwaasna dagaal ku qaado. Khudbad waxaan dhegaystay dheer oo presidential ah, runtii presidential ah, heer caalami, heer Soomaaliyeed, meel walba gaaraysa oo taabanaysa. Runtiina aan isiri aad buu uga fiirsaday Siciid Cabdullaahi Deni, wuxuuna iska eegay, iska dhowray caatifadii iyo, ma garanaysaa, caradii iyo xanaaqii buu iska dhowray. Si mug iyo miisaan lehna baaq buu ugu jeediyey ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed iyo dowlad maamul goboleedyada. Wuxuu aad iyo aad uga digay inay jirto khatar weyn, dhulkuna ama dalkuna uu gacanta ka sii baxayo. Wararkaanu oran jirnay annagoo baqayna, wax akhris ku ogaanay, xogo iyo akhbaar aan helnay ku ogaanay, ayuu madaxweynuhu maanta ku dhawaaqay. Ku mahadsan yahay, inkastoo aan khudbaddiisa hal kelmada dhibsaday, in loo mahad celiyo Imaaraad isla markaasna la raadinayo in Soomaaliya ay hagaagto. Waa laba isdiiddo aan iswaafaqayn wey. Imaaraadku cadowga Soomaaliya ay leedahay ee muuqda hadda, ee argagixisada iyo balaayoo dhan uga daran, ee u raadinaysa Soomaaliya sidii ay u burburin lahayd, waa Imaaraad. Marka waa jeclaan lahaa inuu kelmadda ka baaqsado nin Soomaaliyeed oo siyaasi ah oo Soomaali danteeda ka hadlaya oo Imaaraad ku soo daraya. Far baa ku godan meeshaas. Waa dhibsaday, dhaawac bayna u yeeshay khudbadda. Intii kale khudbaddu waxay ahayd hadal gobeed in Shabaabka lagula dirirayo koonfurta iyo Daacishta lagula dirirayo Puntland ay isku mid yihiin, wiilasha la dirirayaana ay wiilasheenni yihiin, labadaba si isku mid ah loogu tacsiyeeyo, si isku mid ahna loo garab istaago, si isku mid ahna loo taakuleeyo, si isku mid ahna loogu qareemo ayaa xaqiiqada dhabta ahi ay tahay. Soomaalinimada dhabta ahina sidaa weeye. Meel kastoo qof Soomaaliyeed lagu dhibaataynayo waa dhib adiga kusoo gaaray, haddaad tahay qof Soomaaliyeed oo macno leh oo xilkas ah. Arrintaa marka kelmadda hadduu ka reebi lahaa, khudbaddaasi waxay noqon lahayd inteeda kale bahal meel fiican gashay. Waa u hambalyeynayaa reer Puntland meeshay marayaan iyo dowladdooda iyo madaxweynahoodaba. Meesha ay marayaan waa meel fiican. Meeshaas Imaaraad weligiis ishuu ku hayaa Xaafuun, Gardafuu, Qandala, xeebahaas Imaaraad ishuu ku hayaa. Imaaraad wuxuu waddo u yahay, hormuud u yahay Yuhuud iyo kuwo kasii fogfog oo uu rabo inuu dalka keeno. Ha la baraarugsanaado. Inaad saaxiib tihiin macnaheedu maaha khatarta ay yihiin. Saaxiibtinimadiinu, Siciid, kama duwana tan Daglo ama Xameti iyo tii Xaftar Iyo tii kuwo badan oo reer Yaman ahaa oo dalkoodii iyagoo arkaya ooyaya la baabaashay oo la burburiyey, qaarkoodna iyagu rababa inay wax ka burburiyaan oo lagu khasbay. Marka Imaaraad soo dhaweysi male, waa dowlad fasaada oo khabiis ah oo shiddo u samaysan. Nin baa wuxuu igu yidhi xilligii Bin Zaayid la dooranayey, boqortooyada ay usoo carfaysay, ayaa qolyaha Westernku camcamiyeen oo waxay yidhaahdeen, "Ma nala shaqaynaysaa mise waxaan ku dhaafsiinaa boqortooyada oo ninkaa kale oo walaalka ayaan u gudbinaa?" Markaasaa waxaa laga sheegay, waxyaabaha idinkoo aad jeceshihiin oo dhanka yaga looga yaqaano xumaanta, adinkaa aniga iga yaabi doona, adinka baa aniga iga yaabi doona. Wa ficlan hadda gaaladii baa yaaban, waxay ku hadlaan bay garan la'yihiin. Dal muslima oo dadkii muslimiintaa baabi'inaya, dal muslima oo hub siinaya Yuhuuddu say u layso Falastiin, dal muslima oo wax uu reebtay iyo wax uu la haray midna aysan jirin, isku dayaya dal kasta oo muslim oo dhaqan oo dhisan inuu burburiyo, ilaa Masar, ilaa Tunisiya, ilaa Libiya, ilaa Yaman, ilaa Suudaan, ilaa Soomaaliyana in bahashaa laga ilaaliyo. Danta Soomaaliyeed halkaasi ku jirtaa. Qodobkaa intaasaan odhanaya. Ilaahay subxaana wa tacaala sharkooda hayna dhaafiyo, meel daranna hayna ka mariyo. Ciidamada waxaan baaq ugu dirayaa ciyaaladaas argagixisada ah oo la leeyahay hayse soo dhiibeen. Waxaan rabnaa inaan ka nabadgalno sharkooda. Halkaa ninkii galay oo balaayo u galay socodsiiya,